Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ugu digaynaa haweenkeenna isticmaala shantan dawo, gaar ahaan xilliga ay uurka leeyihiin, ay ilmaha ay dhibaatayn karaan ama ay soo ridi karaan ama ay samayn karaan in si premature ilmahaasi uu soo dhaco oo dhicis uu yimaado, ama inay xanuun iyo dhibaato ay ku abuuri karaan uurjiifka. Shantan dawo ayaynu cod dheer ugu sheegaynaa haweenkeenna caadaystay inay joojiyaan. Haddaba shantan haweenku marka ay isticmaalayaan, afar ujeeddo ayay u isticmaalaan. Marka koowaad waa inaanay ogeyn oo xanuun baabiyayaal iyo xanuunno haya ay u isticmaalayaan. Marka labaad waa inay dhasha ku kala goriyaan oo ay ujeedkooda iyo qasdigooda uu yahay dhasha inay ku kala goriyaan. Marka saddexaad waxay u isticmaalaan haweenka qaar ka midii xilliga ay caadada helaan ama periodkoodu marka uu soo galo inay u isticmaalaan. Sidoo kale waxay u isticmaalaan qaar ka midii inay ilmaha laftiisaba ay ku soo ridaan, oo ujeedkoodu yahay dadka inta badan xumaanta sameeya ama meelaha ka dhaca inay dawooyinka qaabkan ay intay sameeyaan ujeedkoodu uu taaye. Haddaba inta badan taa ugu dambaysa markaynu ka reebno, saddexda kale ayaa common ah oo caan ay haweenku isticmaalaan dawooyinkan. Dawooyinka haddaynu ismaqashino, waxaa ka mid ah aspirinka, ibuprofen, cough and cold medicine. Sidoo kale waxaa ka mid ah paracetamol iyo dawooyinka ay ku jirta maadada layahay guaifenesin. Guaifenesin waa maado inta badan samaysa inay dawooyin badan baa ay ku jirtaa, laakiin dawooyinka ay u badan yihiin waa dawooyinka durayga ama hargabka ama fluga aynu isticmaalno. Dadka inta badan laabta ay wax kaga dhegsan yihiin ayaa waxay ku samaysaa wax loo yaqaano loosening, inay markaa qofku uu nafis dareemo. Sida inta badan xanuunada common coldku dadka ay ku dhacaan, infectionku uu ku dhaco, allergygu uu ku dhaco, ee qaybtan laabta xabku uu kaga dhego ayaa ka soo jartaa. Dawooyinka inta badan xabka lagu soo jaro ama qofka laabtu waxa ay kaga dhegto iyo hunguriga iyo dhuunta, qofku marka naqasku ku adkaado dawooyinka uu qaato ee maadadaasi ay ku jirtaana waxa ay sababaan ilmaha uurjiifka inay soo ridaan. Haddaba shantan dawo ayaa waxaa jirta haweenkeenu, saynu xagga hore kusoo sheegnay, waxay u isticmaalaan siyaabo kala duwan. Markaynu ku horeyno kuwa aan ogeyn, kuwani inta badan waa painkillers ama waa pain relievers baa la yidhaahdaa. Waxay qofka ay ka daweeyaan inuu markaas uu qofku uu xanuun ama xumad ama kaar inuu hayo. Haddaynu soo qaadanno aspirinka oo kale, dadka inta badan madax xanuunka leh ayaa aada u qaata. Haweenkeenuna inta badan, sida ay haween badani u badan yihiin, kiniinkan waxaabay u isticmaalaan siiska normal ah ama siiska ordinary ayay u qaataan, oo si constantly ah oo frequently ayay u quutaan. Waxaynu coddeer ku sheegaynaa kiniinkan aad badsataa khatar caafimaad ayuu kugu samaynayaa, weliba xilliga aad uurka leedahay. Sidoo kale haddii aanad xataa uur lahayn, kelyahaaga uma fiicna oo beerkaaga uma wanaagsana, oo sidoo kale uma fiicna laqabatinkana faraha badan ee aad samaynayso. Xanuunka laftiisa iyo madax xanuunka laftiisa uma fiicna. Dawooyinka iyaguna sidoo kale paracetamolsha la yidhaahdo ayaa iyagana aada looga digaa, oo kelida ayay affect gareeyaan ama nephronka kelida ayay dhaawacaan oo ay dhibaateeyaan. Taasina iyaduna waa digniinta labaad. Paracetamolsha haweeneydu hadday aada u qaadato, marka koowaad hadday uur leedahay waa ka mamnuuc, waana halis. Cod dheerna waynugu sheegaynaa, ilmaha si fudud ayuu ku soo dhici karaa, weliba xilliyada hore ee uu ku jiro early stageka ama uu ku jiro early weeka iyo early periodka, xilliga hore ee ilmuhu si fiican aanu u guntamin ama marka awooddiisu aanay aada u badnayn. Khatar bay yihiin, mar kasta waa ku khatar, laakiin xilliyada hore ayay dawooyinkani ay halis badan yihiin. Haweenka caadaystay qaar ka mida oo runtii inoo sheegay ayaa ujeedkooda iyo qasdigooda waxay ka dhigtaan qayb ka midii inay ku kala koriyaan dhasha. Laguma kala koriyo kuwan. Haddaad tidhaahdo dhasha ayaan ku kala korinaya, halis iyo khatar caafimaad ayaad galaysaa. Waxaa kugu abuurmaya marka koowaad ilmo calooshii galay ayaa doonaysaa inaad waxyeelayso. Waa dembi, waana halis. Haddii as a prevention aad u isticmaalaysa ama ka hortag ahaan aad u isticmaalaysana, mid saxsan maaha, oo dawooyinkani xanuunay daweeyaan ee qofka laguma kala koriyo. Dawooyinkan ilmaha iyo caruurta laguma kala koriyo sida caadiga ee tooska.
Waa inay markaa qofku qeybta naturalka ah ee lagu kala korin karo haweeneydu inay marto, ilmaha naaska aanay ka daynin, ilmaha naaska ay siiso. Qaabkaasaa qaabka ugu saxsana ee ugu wanaagsana. Haddii laga fursan waayo, waxyaaba kuwa kale ee lagu kala koriyo noocooda safeka ee dhakhaatiirtu ay qoraan ee aadka reliabilitygiisa uu sarreeyo ama laysku hadlayn karo, kuwaas inaynu samayno ayaa wanaagsan oo lagu kala koriyo. Laakiin dawooyinkani dawooyin ku habboon kala korinta ma aha. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimka, sidoo kale ibuprofen inaad isagana aad qaadato iyo aspirin midna, all that things, mid kuu saxsan maaha. Haddaba dawooyinka loo yaqaano coughka iyo cold medicineka ama inta badan cough syrupka, sharoobooyinka loo qaato hargabka, ayaa iyaguna dabcan way ku kala duwan yihiin, oo qaar ka mid waxa ay leeyihiin maadadan guaifenesin ayay leeyihiin. Maadada haddii ay leeyihiin oo ay ku jirto, waad iska dayn doontaa oo qofku ma qaadanayo ama haweeneydu ma qaadanayso, maadaama oo guaifenesin ay ku jirto way iska dhaafaysaa. Haddii laakiin aanay ku jirin contentskeeda, marka uu dhakhtarku eego, almost dawooyinka hargabka 90% way ku jiraan, laakiin kuwo yar oo qofka lagu talagalay in ay ayaa ay ka yar, number aada u yaroo dawooyinkaasa ayaanay maadadaasi ku jirin. Dawooyinka kale ee iyadana maadadaasi ay ku jirto oo dhan inaad ka fogaato ayaa ku wanaagsan. Dawooyinka inta badan hargabka lagu isticmaalo ama loo isticmaalo durayga ama qofku inuu laabta wax kaga soo jaro, maadadaasaa u badan ee way iska dhaafaysaa. Siyaabaha kale dawooyinka aan lahayn bay u qaadanaysaa. Haddii laga fursan waayo, waa xilliga ay uurka leedahay baynu ka hadlaynaa, xilliyada kale way qaadan kartaa sharoobooyinka noocana. Sidaynu horu tilmaamnay, dawooyinkani organiska gudaha inugu jira ee layaha main organka, organiska ama vital organiska la yidhaahdo, ee ay ka mid yihiin keliyaha iyo beerku, ayay khatar gareeyaan ama ay dhaawac u geystaan. Maadaama ay beerka wax uyeello u geysanayaan, qofkana systemkiisi iyo circulationkiisii ay la qabatimayo, oo hadhowta xataa qofki waxyaabihii uu isticmaalayey ee uu qaadanayay aanay waxba ka shaafiyaynin, waxa qurux badan totally in la yaraysto dawooyinkan. Waa dawooyinka ilaa hadda ugu halista iyo khatarta badan dawooyinka xanuun baabi'iyayaasha la yidhaahdo ama pain relieverska dawooyinka la yidhaahdo, qofku uu ku doono dadka la qabatima ee sida raashinka u qaata. Qofku mar iyo laba wuu qaadan karaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadka consumptionskooda uu saayidka u badan yahay ee xilli kasta dawadan qaadanaya, isticmaalaya, dhibaatooyinka aynu tilmaamnay ama aynu taxnay oo runtii weliba isbagran oo aynu jeclaan lahayn inaynu kala qaadno oo marba mid muuqaal aynu kusoo qaadno ayaa wanaagsanaan lahaa, laakiin si guud oo common ah ayaynu iminka uga hadlaynaa. Kuwaas inaynu aada uga taxadarna ayaa wanaagsan. Muuqaalkana intaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecel nahay inay kana keena qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.